Ka howlgala warbaahinta kala duwan ee Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen xadhigga ay xukuumadda Somaliland ay ku soo rogtay TV-ga CBA ee Codka Bariga Afrika qaybtiisa magaalada Hargeysa. Waxaanay saxafiyiintaasi fariin u direen xukuumadda Somaliland, iyagoo sheegay in aanay sharciga waafaqsanayn tallaabada lagula kacay TV-ga CBA ee Codka Bariga Afrika, waxaana yidhaahdeen:
Garsoorkaasoo loogu talagalay qofka khaldama ama khalad lagu qabto ama lagu eedeynayo in la geeyo isagu go'aan ka gaadho. Laakiin wax nasiib darraa runtii in wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu uu isagu noqdo qofka go'aanka soo saaraya garsooraha, arrintaasi oo baalmarsan runtii shuruucda iyo dowladnimada iyo dastuurka Somalilandba. Codka Bariga Africa runtii waa telefishin haysta ruqsadiisa, ka mida telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland. Mana jirto wax gefa oo muuqda oo garsoorku uu ku helay oo ku saabsan inuu xadgudub sameeyey. Saas daraaddeed waxaanu codkayga ku birinaynaa runtii boqolaalka qof ee ku baaqaya in loo soo celiyo runtii ruqsadaasi lagala laabtay telefishinkaasi. Waana runtii nasiib darro iyo xorriyadda hadalka mid ka hor imanaysa iyo xorriyadda saxaafadda in maalin walba qofka jooga xukuumadda ee arrintaa qaabilsan uu yidhaahdo anaa go'aansaday in aan shaqada ka joojiyo warbaahinta noocaa iyo noocaasa. Waa nasiib darrooyinka jira runtii. Waxaana loo baahan yahay in shuruucdeennu ay korto oo maxkamaduhu ay amar ku bixiyaan hadda arrintaana ay jawaab deg dega ay ka bixiyaan oo ay yidhaahdaan ma jiro sabab uu wasiir go'aan u gaadhi karo oo uu ruqsadda ugala laaban karo telefishin aanaan anagu kala laaban oo aanaan wax eedaa ku helin.
Aad iyo aad waxaan u cambaraynaynaa xadhigga xukuumaddu ay kula kacday telefishinka CBA oo ilaa hadda xidhan. Arrintaas aad baan uga xunnahay haddana warbaahintii Somaliland. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa xukuumaddan. Waxaan ugu baaqaynaa in sida ugu dhaqsaha badan leh ay dib go'aankeeda uga laabato. Waa arrinta labaadee waxaan usoo jeedinayaa warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Xaaladdu halkay maraysa waan arkaynaa. Saxafiyiin fara badan baa la xidhay, institutiono fara badan baa la xidhay, kuwo kalaa lagu soo socdaa. Haddii mid kasta, qof kasta halkiisaa loogu iman doonaa, institution kastana halkiisaa loogu iman doonaa, haddaynu sii daawano xilligan xukuumaddu dadaalkay ugu jirto sidii ay warbaahinta madaxa bannaan albaabada isugu laab lahayd. Arrintaasi aynu ka taxadirno, dhankeena aynu ka diyaar garownayso mar ahaantaana xukuumadda mar kale aynu ugu baaqno inaynaan u dulqaadanayn cadaadis iyo cagajuglayn warbaahinta madaxa bannaan lagu sameeyo.
Waxaanu halkan u soo istaagnay inaanu muujinno sida aan uga xunnahay xadhigga iyo caburinta lagula kacay telefishinka CBA ama magaciisa la yidhaahdo Codka Bariga Africa, oo in muddo ahba iminka xayiraadee saarnayd. Telefishinka oo lagu soo eedeeyey in ruqsadiisu ay dhacsan tahay ayay mulkiilayaasha telefishinka iyo maamulka telefishanku dhowaan soo bandhigeen waraaqihii telefishinka oo ay sheegeen inaanay dhacsanayn oo ay u dhammaystiran yihiin dokumentigoodii sharci. Waxaanu ku baaqaynaa in dowladdu ay xadhigga iyo xayiraadda ka qaado telefishinkaasi CBA, guud ahaanna ay caburinta ka dayso warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ka howlgasha. Annaguna haddaan warbaahintii nahay waxaanu muujinaynaa sida aanu uga xunnahay ee aanu uga murugaysannahay xadhigga lagula kacay telefishinkaasi CBA.
Anigu midun baa ku darayaayo, wasaaradda warfaafinta iyo warbaahintu waxa weeye wasaaradda xukunta. Wasaaraddu haddii aan iyadu ku xukumin sida sharciga iyo dariiqadu tahayna, waxaan filayaa inaanay wanaagsanaanayn. Waxaan ugu baaqanaa xukuumadda Somaliland iyo weliba wasaaradda warfaafinta ee ku shaqada leh in CBA telefishinka xorriyaddiisa loo soo celiyo, shaqadiisana uu dib u bilowdo.
Haddaanu nahay wariyaasha Somaliland, gaar ahaana Hargeysa, aanu ka cambaaraynaynaa xayiraadda la saaray telefishinka Codka Bariga Africa. Arrintaasi waa arrin qarannimada ama dimuqraadiyadda Somaliland ceeb ku ah, in hay'ad warbaahineed oo shaqaynaysa waraaq wasiir soo saaray lagu xayiro. Haddii hay'addaasi warbaahineed wax laga tabanayo, waddanku wuxuu leeyahay hay'ado garsoor oo cadaali ah, kuwaas oo loo gudbin lahaa haddii wax laga tabanayo. Laakiin in wasiir soo saaro amar lagu xayirayo waa ceeb weyn oo qaranka ceeb ku ah. Tanna waxay dhaawacaysa oo bermadow ku tahay waxyaabihii Somaliland ku faanaysay ee adduunka ka iibinaysay. Horeynu u ogeyn in idaacadda BBC da qaybteeda afka Soomaaliya halkan hore looga xayiray ama shaqadii ka haysay lagu joojiyey. Taasina waa mid dunidu ay la yaabtay oo ah in waddan dimuqraadiyad iibinaya oo nabadgelyo iibinaya oo xorriyatulqow iibinaya in ay xadgudub joogto ah u geysato warbaahinta.
Haddii warbaahinta ama institutionku isagu dembi ma galay, waa xarun lagu shaqeeyo, dad baa ka shaqeeya. Haddii wax laga tabayn dadkaasi la dacweeyo oo magaranaysa system loo maraheed, laakiin xarun warbaahineed oo laga shaqaynayo oo shaqo abuur samaysay oo wariyaal ka howlgelayaan la xidho waa arrin ceeb ku ah qaranka. Waxaanu ku baaqaynaa xukuumadda Somaliland inay arrintaasi ka noqoto oo ay magaranaysaa dib uga noqoto. Hay-adaha garsoorkana waxaanu leenahay waa in aanay shaqada garsoorka aanay kala wareegin waaxda fulintu oo aanay wasiiro la wareegin shaqadii garsoorka. Garsoorkana ceeb ku tahay, garsoorkana way arrintaasi ka garnaqdaa.
Runtii aad baan uga xunnahay arrinta lagula kacay sharci darrada telefishinka CBA. Runtii waxaan anigu halkan hal kelmad uun ka leeyahay madaxweynaha Somaliland. Madaxweynuhu inta badan waxa uu sheegay inuu yahay ilaaliyaha koowaad ee sharciga dalka. Marka waxaan leeyahay gacan yareyaashiisa waa inay madaxweynaha ku ixtiraamaan arrintaasi oo ilaaliyaha sharciga. Waa inay wixii institutionka warbaahinta ay maanta ay arrin ku haystaan waa inay procedurekeedii sharciga usoo maraan. Ma aha in qof walba inuu sharciga gacanta u qaato. Waxaan madaxweynaha Somaliland ugu baaqaynaa in arrintaasi wasiirkiisa uu kula kacay warfaafinta in arrintaasi sharci darrada sida ugu dhaqsaha badan uga laabto.
Baaqaanu diraynaa waxa weeye uun in nidaamka garsoor ee Somaliland ka jira cid kasta oo la xidhayo iyo telefishinka waa la xidhi karaa, dembi wuu yeelan karaa, laakiin in nidaamka garsoor ee dalka ka jira loo soo maro.
Telefishinka CBA wuxuu ka mid yahay warbaahinta dalka ka howlgasha. Waxa uu ku shaqaynayay muddadaasi 4ta sannadood iyo barhka sharci. In ayar la iska yidhaahdo ruqsaddii baan kala laabanay waa sharci darro. Waaxda fulintu wax ruqsad oo ay la laaban kartaa ma jirto, laakiin haddii ay waxaha line ministerka u ah haddii ay eed ay u hayso, garsoorka ayaa la tagaa, waa la dacwoodaa, garsooraa lagu qoraa, qareen bay labada dhinac qabsadaan, xukun baa dhaca. Laakiin garsoorkii oon xukun soo ridin in wasiir habeen intuu seexdo uu subax soo tooso uu habeen uu iska yidhaahdo waxaas waa xidhan yahay, waa ruqsad la'aan waa.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.